Iyadoo maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey shirweynaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa arrintaasi waxaan wax ka weydiinay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu ka yidhi:
Ilaahay mahadi weeyaan, shirkii shalay bilaabmay maanta ayuu dhammaaday, 2 cisho ahaa, si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo xasiloon buu noogu dhammaaday. Fariinta dadweynaha u dirnaa waxa weeyaan, waxaan rabnaa inaan u diraynaa waa inaan dimuqraadiyadda xoojinno si dhibaatadan qabyaaladii aan uga baxno. Waa inaan arrinta dimuqraadiyadda inaan xoojinno. Ummadda reer Somaliland, xisbiyada qaranka waxaan leenahay, adeer nama anfacayso sida qabyaalada iyo gobolaysi, laakiinse waa inaan xoojinnaa dimuqraadiyaddan curdika, inaan sidaan xoojin lahayn inaan xoojinno.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka wax laga weydiiyey shirkaasi inay ka maqnaayeen xubno muhiimi, wuxuu kaga jawaabay:
Anigu wax xubno oo ku maqan cadho ma ogi. Nin danihiisa iyo dee duruufihiisa iyo waxa laga yaabaa waqtiga iyadoo lagu qabtay gobolkii u galbeedeeyey soo gaari waayo mooyaane, laakiinse wax dhibaato ku maqan ma ogi.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaanuu yidhi:
Xukuumad ahaan iyo intii maanta qarankan u danaynaysaaba waxaa naga go'an in doorashada waqtigeeda ku dhacdo, 2019-ka bisha Disembar ee loo asteeyey inay ku dhacdo. Waxaana u howlgalaynaa si alle si hawshaas u suurogel lahayd, iyadoo walaalaha maarata xisbiyada kale maarata hawsha nala wadaagana aan rabna inay nala hawshaa nala gartaan. Aad iyo aad baan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.